Iska ictikaaf baan islahayo tobankaa dambe Rabadaan badahanba ka dhex baxaya baraha bulshada oo iska yaro oo de maxaan baxaa markaad dhaqaaqdaba waa huug baa lagu soo sudhanaya, huug baa lagu soo sudhanayaa. Muxuu yidhi heestii kule? Marka aan habeen qura hurdo nabadu seexdaba soo heesolwaaleed habla ima qaadaan, caawana hirkan degay Mahargeysa weynba. Waay, maqaal baan akhriyay qortay inan la yidhahdo Sumeeye Sheekh Maxamuud. Inantaas waxay u dhalatay Soomaaliya. Commentiyo laga bixinaya baan arkayo, nasabkeeduna inuu Majeertan yahay baan u badinaya. Aad baan u salaamayaa nimankan Majeertan oo badankan aad u dacaydiyo dacayadu ay qabato. Maqaalka waxay ku falanqaynaysaa nimankan Daacish ee ka dagaalamaya Puntland iyo dagaalkoodi iyo systemkoodi iyo xog qurux badan oo ku saabsan, xog runtii qurux badanna way kasoo gudbinaysaa. Okay, waan dhamaystay maqaalka. Ka kaalay maqaalka isaga halkan noo dhig. Hore muddo ilaa bil iyo bil ilaa 2 bilood ka hore, waxaan 2 bilood ku dhawaad baahayd, waxaan baahiyey barnaamijyo aan kaga hadlayey in foostada argagixisada iyo al-shabaabnimada lagu soo riixayo nasabkan anigu ka dhashay Isxaaq ayaan hore idinku soo gudbiyey. Inantaasi maqaalka ay qortay waxay uga faa'iidaysatay isla pointiga aan ka hadlayey, pointiga aan idiin sheegayay 2 bilood ka hore aan idinku baraarujinayay reer Somaliland ayay inantaas maqaalka ku dartay. Waxay markay falanqaynaysay Daacish say u samaysan tahay, ninkii aasaaso Cabdiqaadir Muumin la yidhaahdo ka aasaasay Soomaaliya ayay soo qaadanaysa. Waxay leedahay ninkan marka hore Al-Shabaab buu ahaa. Al-Shabaab markaa waxyaabihii ninkaas uu uga soo baxay uu Daacish u noqday, isagii Al-Shabaab intuu Al-Shabaab uga go'ay uu kooxdan kale uga qayb u aasaasayba ee uu u noqday khaliifkooda u fadhiya Soomaaliya, waxaa ka mid ahaa, hadalka u fiirso, in hoggaanada Al-Shabaab oo nasab ahaan ah beesha Isaaq, hoggaanada Al-Shabaab guud ahaan hoggaanadeeda oo nasab ahaan ah beesha Isaaq ee ka soo jeeda Somaliland, Somaliland ka soo jeeda, ay ka hor joogsadeen inuu saameyn rasmiya ku yeesho xarakada dhexdeeda. Sidaa welidu uu ka go'ay oo xaggan kala aaday. Waay, maqaalkan waa maqaal af Carabi ku qoran, waa maqaal 500 milyan af Carabiga ku hadla loo qoray. Eegada, Soomaali maqaalkan looma qorin. 500 oo milyan oo qof af Carabi ku hadla iyo sidoo kale ciddii kasii tarjumanaysa intay Ingiriisi ka dhigto caalamka kale u faafinaysa, waa maqaal loo qoray. Maqaalkaasi wuxuu ku dadaalaya, isagoo Daacish iyo arrimaha ka sheekaynaya, in still qodobkan idiin sheegaya ahaa magaca Isaaq iyo magaca Al-Shabaab in laysku lamaaneeyo, ama argagixisada Soomaaliya iyo magaca Somaliland laysku lamaaneeyo. Waa isla pointigan idiin sheegayay. Maxaa la odhan jiray? Beenaal markhaatigiisu fogeeya. Waa pointigan idiin sheegayay in magaca Isaaq, nasabkaa la yahay Isaaq ee aan ka dhashay anigu, iyo magaca Al-Shabaab laysku lamaaneeyo, iyo sidoo kale in magaca Somaliland iyo magaca argagixisada laysku lamaaneeyo. Jaanisadaa yaryar xataa waa looga faa'iidaysanaya. Waay, Puntland dagaalkii kula jirta nimanka la yihahda Daacish, horena waan ugu hambeliyeeyey, waana ugu taageeray, ilaa haddana waa ku taageersana inay waddankooda difaacdaan, argagixisooyinka lasoo maleegaya caalamiga inay waddankooda ka difaacdaan, inay naf iyo maal maalba u huraan oo ay sida shacabka Puntland ay sameeyeen ah, walow xukuumaddooda ay fari ku gudan tahay sida dagaalka u wadiyo ninkii maalinkii dhawey jeelka lagu dhex dilay xogihii ka soo baxayey, laakiin waa ugu hambalyanaya dagaalka ay ku jiraan. Halkaa iyaga ee dhig. Somaliland mar kasta oo xidigeedu uu ka fara badan sameeyo, adduunka laga hadal hayo, saameynteedu ay soo baxdo, waxaa laisku dayaa xidigeeda in lagu dado shaar iyo dahaadh ah maxay? Argagixiso iyo Al-Shabaab iyo magacyada kale laynoo samaynaye, magacyadeen iyo laysku nabayo nimankaas adduunka dhan ula dagaalamayo. Maqaalkaas caadi buu idinku soo bandhigaya, caadi buu idinku soo bandhigaya. Waa ku ixtiraamaya inanta gabadha aqoon-yahanada siday maqaalka u qortay, aad u qurux badan tahay weeyaan, waan ku hambalyeynayaa. Laakiin isla saxaafadii Soomaalida ay tusaale u tahay, iyada kusii tiigaali maayo, laakiin laba dhinac baan wax idinka tusayaa oo kale. Dhinac waxa weeyaan kariir Somaliland ahaanow, saxaafadda Soomaaliya kuwooda ugu tunka waaweyn waxay si walba ugu dadaalayaan sidii Somaliland albaabada adduunka ay uga soo xidhi lahaayeen, maadaama awood siyaasadeed aanay kaga soo xidhi karin, awood military aanay Somaliland waxba kaga qaban karin, awood shacbiyad aanay waxba kaga qaban karin, oo Somaliland shacabkeedu dadka go'aanka gaadhay bartaa u baxay ay yihiin, in saxaafad ahaan loo magac jiro Somaliland si ay adduunku far ugu godo. Dhammaan saxaafadda Soomaaliya way ku dadaalaysaa intooda mucdaahee waaweyn. Ka Cali Yar Cali la yidhaahdo, inantan iminka maqaalkay qortay markaad qormooyinkooda u fiirsato waad ka dhex arkaysa. Dhowr jeerna anigii boostiyaan kaga jawaabayo ninkaa yar Cali Yar Cali la yidhahdo wuxuu soo qorqoray aanan barta Facebook ku baahiyey. Waay, saxaafadda marka la joogo, saxaafaddu markay tahay saxaafad aan daacad ahayn, shaqadeedu waxa weeyaan in waxyaabo gaara kamarada laga leexiyo, waxyaabo gaarana kamarada lagu leexiyo, waayo shacabkii iyaa xogta gaadhsiinaya saxaafaddii. Saxaafaddii arrinkii aadka u hadaleysaa shacabkuna hadalhaynaya. Arrinkaani saxaafaddu aadka u hadalhayn macno fara badan shacabka agtoodii ka samayn maayo. Saxaafadda Soomaaliya waxay ku dadaalaysaa, Soomaaliya saxaafadeedu waxay ku dadaalaysaa in fashilka Iyo ceebta ay dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh uu hogaamiyaa dhex fadhido indhaha shacabkeeda ka jeediso oo ay ku jeediso Somaliland iyo lama go'ayo iyo waddankaa la kala goynaya iyo war maxaa waddan la kala golaya? Maadaa waddan bahaya? Adigii baa sii kala socda. Intaadii Talyaanigu waa haystay Soomaaliyad ahayd baa sii kala yaacaysee. Xataa intaa laga falanqayn maayo. Axmed Madoobe maalinka dhaweed maqaalkii waraysigii uu Cabdijaliil Show ka qaadiyay waad arkaysan. Waxaasoo dhami ma jiraan. Soomaaliya oo dhan waxaa maanta ay tahay in ummadda Soomaaliya ku nool waddanka Soomaaliya inta toos loogu tilmaamo ay toos ula falgalaanay u arkaan waddankoodii waxaan inay ka dhex dhacayaan. Waa laga soo jeedinaya Somaliland. Somaliland baa halkan maraysa, Somaliland baa Falastiin usoo raacaysa Israa'iil, Somaliland baa argagixiso keenaysa, Somaliland baa argagixisada wadda, Somaliland baa burburka Soomaaliya ka shaqaynaysa. War maxay Somaliland burburka Soomaaliya ka shaqaysaa? Adigii baa hoosta iska cunaya in adeeray. Saxaafadda Soomaaliya horta shaqadeedu wataa. Shacabka Soomaaliyeed ee Soomaaliya u dhashay iyo kuwa Somaliland labadaba waan leeyahay, saxaafadaasi waxay ka shaqaynaysaa sidii labada shacabna afkiisa ugu gelin lahayd, Somaliland ay isugu dayi lahayd inay magaceeda shaambad xun ku dhufato, laakiin ku dhici mayso. Annagaa saxaafadda Somaliland u joogno, saxaafadda Somaliland annagaa u joogno, weligeed baanay ku dhacayn. Taa iyada halkaa dhig. Qodobka kale muhiimkaa shacabka Soomaaliya si gaar ugu sheegayaa niyo shacabka Soomaaliya hore waxaa Soomaalideena hore ugu maamahday: dan baa reer guuraa, dan ayuu reer guuraa. Haddaan idin leeyahay, saxaafadiinna iyo dowladdiinna iyo dadka hormuudka idiin ahaa taqaanaan dantiinna kama shaqaynayaan. Wax idinkan aan dan idiin ahayn, annagana aan waxba na yeelin, laakiin sidii neef geeloo candhaqaba ay iskaga kaayo reebayaanoo nagu xoqanayaan sida dhirta ayuunbay wadan mooyaane, idinkana waxba idin tirmayaan, annagana waxba noo geysan maayaan.